Hal su-aal isweydiiyey ayaa bedeshay noloshiisa oo idil. 23 sano kadibna waxau noqday bilyaneer dunida ka caana. Warbixinteena maanta waxaan kaga hadlaynaa mulkiilaha shirkadda KFC, Colonel Harland Sanders. Aabihii ayaa dhintay isagoo 5 jir ah, waxaana u bilaamatay nolol adag, isagoo dadaal dheer u galay la korinta carruurta ka yarar hooyadii. Markii uu noqday 16 jir, waxa uu ka tegay waxbarashadiisii. Da'diisu markay 17, waxaa la geeriyay afar shaqo. 18 jirkiisa ayaa guursaday, guurkiisina kuma raagin. Da'diisu markay ahayd 20 sano, gabadhiisa ayaa ka tagtay, carruurtiina way ka qaadatay. Waxaa ku dhacay imtixaamka gelidda ciidanka markuu noqday 22 jir, waxaana uu codsaday jaamacadda inuu sharciga ka barto, waana loo diiday. Intaa kadib waxau noqday cunto kariye meherad yaroo kafeega lagu cabo, waxaanu gabadhiisi u qanciyey inay isku soo laabtaan. Da'diisu markay ahayd 65 sano, waxau noqday howlgab. Lacag $105 ayuu helay howlgab ahaan. Waxa uu dareemay inaanu soo noolaan karin. Waxa uu isku qanciyey inaan nolosha faa'iido dambe u lahayn, maadaama uu markasta guuldaraysanayey. Wuxuu go'aansaday inuu isdilo. Wuxuu hoos fadhiistay geed si uu qoro dardaarankiisii ugu dambeeyey, laakiin wuxuu qoray hal shay oo uu jeclaan lahaa inuu sameeyo. Wuxuu ogaaday inaanu weli halkaas shay isku dayin. Waa hal shay uu cid kasta kaga xadhiifsan yahay, waa shilista digaaga. Waxa uu lacagtii howlgabka loo siiyey kala soo baxay $87. Waxa uu ku iibsaday digaag. Waxa uu bilaabay shilista digaaga isagoo adeegsanaya xirfadiisa gaarka u hay. Xaafadaha ayaa uu guriguri u garaacay si uu u iibiyo digaaggii uu shilay, waana uu ku guulaystay arrintaasi. Ninkan uu sheekadiisa ka hadlaynaa waa mulkiilaha shirkadda caanka ee Kentucky Fried Chicken ee loo soo gaabiyo KFC. Isagoo 88 jira ayuu ka rumeeyey riyadiisii, waxa uu noqday bilyaneer dunidoo dhan caanka ah. Sheekadan waxay tusaale u tahay qof kastoo guuldaraysta inaan nolosha isku dhiibin ee uu raadiyo hal shay uu ka wanaagsan yahay. Daawade, adigu ma jira hal shay oo dadka kale kaga wanaagsan tahay? Warbixinta waxaan la socodsiinaya anigoo Abshiir Cabdi Cabdilaahi, halkanna waa Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.